Xafladda aan ku taageeraynay wasiirka dhallinyarada isboortiga ee Soomaaliya uu dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan jeclahay qof walba inuu goobtiisa fadhiisto si markaasi waqtiga uu inoo sahlo inaan waxayna ciyo u dhammaysano. Waxaan rabaa haatan inaan u baaqo guddoomiyaha soo qabanqaabiyey xafladani, Khadiijo Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaaya dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah ee loogu talagalay wasiirka Soomaaliyeed, wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Xafladdan oo ah xaflad taageerid ah, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan ee ka yimid London afarteeda waaxyood, waan idinkaga mahad celinayaa marka hore sida sharafta le aad uga soo qayb gasheen oo waqtigiina qaaliga ah ood noo soo siiseen marka ugu horreyso. Tan labaad, anoo ku hadlaaya qabanqaabada iyo dadka iskugu yeeray ee meeshaan caawa isugu yimid, marka hore hilmaan hadal kuma jiro, waxaan leeyahay waxaan u hambalyaynaa dowladda oo dhan oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliyeed, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Doctor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo soo dhisay dowlad xukuumad lana ansixiyey. Waana ku faraxsannahay. Haddii aan Soomaali nahayna, waxaan leenahay tii hagaagto loo aayo dalka wax u tarto inuu Ilaahay ka dhigo. Aan u duceyno Soomaaliyey, negatifekeennaa badan, bal aan u duceyno dowladda. Dowladda aan u duceyno, dowlad la'aan waxba nooma tarayso waddankeena iyo dowladdeena aan u duceyno. Mar walba negatifekeennaa badan Soomaali haddaan nahay, looma dhamo, lama yeelin, aan ka harno. Bal horta jaanis aan siino, waxay qabtaan wax kale aan aragne. Mar walbaba yaanan ka hor imaanin, aan u duceyno dowladda. Intaas ka bacdi, wasiirka Maxamed Cabdulaahi Xasan waa wasiir Soomaaliyeed. Tan kale waa wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada. Dad badan oo isboortiga caawa meesha fadhiya oo u weyn yahay sayga Ruushka. Waxaan wasiirka ka codsanayaa, inkastoo sayga Ruushka uu leeyahay, haddana waxaan leeyahay wasiirka waa nin yar oo dhallinyaro ah. Maadaama uu dhallinyaro yahay wasiirka, waxaan leeyahay dardaarana meeshaan ugu dirayaa. Waxaan rabaa wasiirka, Wasiir Nuux, waxaan ka rabaa dhallinyarada iyo isboortiga inuu horumariyo. Waxaan ka rabaa dhallinyarada maalin walba badaha ku dhimanayso inuu fiiriyo wasiirka. Wasiirka waxaan ka rabaa dhallinyarada magafaha uu ku haysto buuraha inuu aad iyo aad uu ogaadaan ka rabaa wasiirka. Soomaali way baaba'day, dhallinyarada way baaba'day. Waxaan ka codsanayaa Wasiir Maxamed Cabdulaahi, waxaan ka codsanayaa anoo cod dheer ku hadlaayo, bulshada Soomaaliyeed magacooda ku hadlaayo, inta fadhida magacooda ku hadlaayo, Soomaaliya dhallinyaradu way ka baaba'day. Dhallinyaro ma haysano, way baaba'een, meel walbaan ku xidhan yihiin, meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Wasiirka waxaan kala dardaarmayaa dhallinyarada shaqo abuur waa inuu u sameeyaa, waa inuu badaha ka celiyaa, waa inuu aad iyo aad uu jundi geliyaa dhallinyarada wasiirka. Tan kale waxaan leeyahay isboortiga iyo dhallinyarada maba kala maarmaanba. Isboortiga waa inuu fiiriyaa, waa meesha keliya Soomaali ay ku faani jirtay isboortiga, inkastoo waayahan dambe iyaga laftirkooda ay qabiilada ka qayb qaateen. Haddana waxaan leeyahay isboortiga ka gudub qabiil, isboorti qabiil shaqo kuma laha. Waana fadhiyaan, waanay maqlaysaan caawo. Wax badanaan arkay oo isboorti ku kala jaban yahay oo inta ma tegaa iyo waa tegaa la leeyahay. Isboortiga waa bulshada hormuudkeeda waaye. Isboortiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku xirnaada, wasiirkana soo dhaweey isboortiga. Wasiirka nin dhallinyaro eh waaye, waa nin wax fahmaayo, waa nin wax walba la jaan qaadi karno. Xilka uu qaaday Allaha la qaado, Allaha la garab galo. Xil easy maaha, haddana Soomaali loo qaaday. Juqjuq badan way jirtaa, aan isku dulqaadanno, aan u sabarno, dowladdeena aan taageerno. Dowladdeena wax noo dhaamo male, dowladdeena Soomaaliya aan taageerno, mucaaradka aan joojinno, muxaafad aan noqonno. Waa loo baahan yahay mararka qaarkood mucaarad, laakiin haddana waa ka badbadinay. Mid walbaba yaan burburinin, aan horay u soconno. Warkaygu wuu batay. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda waan idin mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Khadiijo. Waxaan filayaa khudbaddii khiiradda leed halkaan ugu soo jeedisay. Markaana waxaan rabaa inaan u baaqo diblomaasi Soomaaliyeed Muridi Golof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxay noo tahay caawo farxad in aanu taageerno xukuumadda cusub uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux inuu yahay wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada. Waxaan u diraynaa hambalyo asaga iyo maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka dhammaan. Waxaan leenahay aad dadaalkiina aad dadaasheen, waad ku mahadsantihiin. Macnaa marxaladda Soomaaliya ay marayso iyo sida looga samato bixi lahaa in Soomaaliya hesho xukuumad oo ka samad bixiso hiigsiga 16, 2016. Marka haddii aan usoo noqdo ma wasiirka dhalinyarada, waxa weeye asagana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada maanta Soomaaliyeed ayuu u taagan yahay. Waxaan rajeynayaa maaragtay inuu sameeyo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay. Waxaan u soo jeedin lahaa wasiirka inuu sameeyo sida hadda gabadhii hadday ka ay maaragtay ay sheegtay. Waxa weeye dhalinyaradu waxa weeye wax keliya baabasan maanta waddanka waxa weeye waa dhalinyarada. Waa dhalinyarada, waa tiirka ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waa mustaqbalka Soomaaliya. Waa maxaa la dhalinyarada waa hiigsiga Soomaaliya mustaqbalkeeda. Marka in waxaan u baahannahay wasiirka inuu maaragtay dib u eeg ugu sameeyo nidaamka uu ku shaqeeyo wasaaradda shaqada iyo isboortiga. Waxa weeye in la fiiriyo, in la sameeyo macnaa guddi uu sameysto oo jaaliyadaha oo isboortiga oo caalamka Soomaaliya, inuu sameeyo jaaliyadaha oo isboortiga oo gaar ah. Waayo hadda waxaa ka dhisan Ingiriiska, waxaan malaynayaa in jaaliyad sportis inay ka dhisan tahay ayaan jeclahay in la ballaariyo oo maaragtay wasiirkii hore muxuu ahaa wasiirkii hore ee ka horeeyey wuxuu qabqaabinayay inuu sameeyo casumaad guud oo dhalinyarada maaragtay Soomaaliya inay shir guud SYL in lagu casuumo, ay kasoo qayb galaan, qarashkan ay bixiso dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ogaa inuu madaxweynaha ogolaaday, ra'iisul baarlamaankana ogolaaday arrintaas in maaragtay dib loo fiiriyo oo sanadkan markii SYL April markii la gaaro sanad guuridii waxaa la gaari doonaa muxuu ahaa May waxaa la gaari doonaa sanad guuridii SYL. SYL na waxaa lagu ballansanaa in la gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan, in laga casuumo dibadaha inay kasoo qayb galaan shirkaasi oo ka dhacaya Soomaaliya, si ay u horumarayaan mustaqbalka Soomaaliya iyo waxaa dhibaatada oo hortaagan in laga horumarsiiyo dhalinyarada. Marka wasiirka waxaa kaloo aan la dardaarmayaa in uu abuuro dhalinyarada shaqa abuur. Soomaaliya saa la socotiin shaqa la'aan ayaa ka jirto. Dhalinyarada hadda beryahan waxay ilaa iyo 5,000 oo dhalinyara ayaa shaqa loo ay heleen. Shaqada hongigaas oo ka mid yihiin mootooyinka oo saddex lugaadliga ayay ka shaqaystaan, ayagaa gata, way ku shaqaystaan. Ilaa 5,000 oo dhalinyara ayaa shaqa saas ku helay. Macnaha ayaga macnaha shaqada bilaabay oo macnaa xooggooda ay lacag geliyeen. Ilaa iyo 5,000 aan ogahay ilaa hadda oo 5,000 dhalinyaro inay shaqo bilaabeen, ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho oo ay ku samaysteen transportationka. Qayb ka mid ah magaalada waxaa buux dhaafiyey transportation oo camiran. Taasna waxay u wacan tahay dhallinyaradii ayaga ayaa lacagta baxsho oo ay isdhiirigeliyo. Waxaan rabaa wasiirka inuu sameeyo shaqa abuur oo gaar ah. Soomaalida dhallinyaradeeda waa baabasan tahay. Qaar baa maaragtay qori ku shaqaysto, qaar baa maaragtay si kale macnaa qutulyoonkooda u helaa. Marka waxaan ka rajeynayaa inuu sameeyo balaan oo cusub oo maaragtay new system oo dhallinyaradii lagu badbaadiyo oo dhanka isboortiga xataa macnaa maskaxda. Waxaa la yidhi maskax fiyow ayaa jir fiyow ayaa maskax fiyow leh. Marka dhallinyarada waxa waaye maskax fiyow baa ku jiro. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay laga mari dhaliyo oo taariikhdooda Marka waxaan maleynayaa khudbada waa ku dheeraaday. Waxaan rajeynayaa maaragtay wasiirka cusub inuu maaragtay Soomaaliya u horseedo macnaa inta yar oo ka harsan maxaa 2016 inuu gaarsiiyo horumar oo taariikh ah. Waxa waaye, waxaa la yidhi waari maysay waranka haro. Marka nin kastoo meel loo dhiibo waa ka tegaa berito. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo meel loo dhiibo maalintaas uu joogo, inta maalinta kale ku xigto waxaa la rabaa wax oo mustaqbal leh inuu maaragtay Soomaaliya u reebo. Waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Muruudi Galof. Waxaan weli ku guda jirnaa xafladdii lagu taageerayay wasiirka cusub ee dhallinyarada iyo isboortiga, mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan, uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mar haddii isboortiga laga sheekeeyey, markaan waxaan u baaqayaa ciyaartooydii hore mid ka mid ah oo lagu magacaabo Sayga Ruushka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa idinku salaama salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa waxaa farxada xafladdan sida weyn loo soo agaasimay u soo agaasintay gabadha walaasheena oo maxaan dhihi lahaa iyo gabdhaha kaleeto Soomaaliyeed oo asxaabta la'a, sida wanaagsan ee maxaa ay u soo agaasimeen xafladdan oo soo dhoweynta ama hambalyada ah oo loogu hambalyeynayo wasiirka sportska. Horta waxaan leeyahay hambalyo. Midda kale, waxaa aan codsi ama tala ahaan aan u leeyahay wasiirka, yacni sportska waxa waaye waxa keliya ee isu keena ummadda Soomaaliyeed oo qabyaaladda iyo wax walba kulli u diiday, sababtoo ah garoonka balooniga maanta waa lagu cayaaraya marka loo ama sportska waa lagu cayaaraya meel walbaba ha ahaatee, dad isku reero ma tagaane, waxaa taga Soomaaliya oo dhan aa wada tagto. Maaragta maxaan dhihi lahaa, mid meeshaas lagu xifaaltano oo lagu kaftamo oo lagu sheekaysto oo nin walbeeto guri dad ka soo wada baxay aa 10 qaybood kale ah. Annaga hadda waaga cayaari jirnay gurigeenna qayb waxay ahaan jirtay municiibio, qayb jeeyay ahaan jirtay, qayb horseeday ahaan jirtay. Marka guraanu ku wada nool oo famil un baanu ahayn. Sportska horta waxa waaye waxa keliya oo maanta wax waa isu keenaya laleeyahay, yani oo u baahan ma aragtay in maxaan dhihi lahaa mar walbeeto xoogga la saaro. Waa mid caafimaadkii wato, waa mid caqliga iyo maskaxdii saliimka ah wato. Marka waxaan ka codsanayaa wasiirka in yani arrintaas ayada ah, hadduu sports uu ahaana waaba yahay, hadduuna ahayna yani arrintaas ayada ah inuu xoog uu u saaro sidii uu u midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa keliya ummadda Soomaaliyeedna maanta waa midayn karaa la dhihi karaa wuxuu noqon karaa sportska waay, maadaama sportska uu yahay maxaan dhihi lahaa halbowlaha ummadda isu keena. Sportska iyo fanka intaba yani markaad eegto waxa weeye maaragtay waxa keliya maanta waa lagu meel maraya la dhihi karo oo ummadda Soomaaliyeed maanta waa isu keeni karaan le. Yani maaragtay Ilaahay hadduu yidhaaho maaragtay in sportska la taageero, in mid maaragtay uu yahay ummadda kii isu keeni lahaa inuu yahay wasiir, annagana wax alla wixii talaa iyo fikrada guud ahaan mid waxay noqonaysaa maxaan dhihi lahaa aanu kugu taageerno. Walaalkay Yaasiin Bulshana hortaydu fadhiyaa, asagana kolley kolley sportska marna nagama maqna, nin naga maqan ma aha. Waxaan leenahay asagana yani gubaabadaas sportska ah inuu mar walbeeta nagala qayb qaatay insha Allahu tacaala waan rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaan waxaan rabaa inay la soo dhaweysiin Suldaan Khaliif.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii soo qabanqaabiye xafladdan quruxda badan ee intaanoo ummada isu keenay, iyadoo lagu taageerayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo isboortiga Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Mahad kadib waxaan u hambalyaynayaa wasiirka isboortiga Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan halkaan uga hambalyaynayaa xukuumadda cusub oo uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhammaanteed waxaan leeyahay hambalyo, waxaana kula dardaarmayaa inay waajibkii loo idmaday ee ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay inay gutaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka ansixiyene waa mahadsan yihiinoo ayagana waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Anugu wixii la dhihi lahay waa la yidhi, meesha isboorti baa jooga, Sayga Ruushka iyo Beriq iyo haddii Alla kurin Yaasiin Bulshoon ka marnayn iyo rag badan oo isboorti ahaa jooga. Wixii la dhihi lahay waa la yidhi, ama siyaasiyiin baa tiri ama dad isboortiya baa yidhi. Hal qodob, saddex qodob aan rabaa inaan dowladda idhaahdo. Wasiirka isboortiga asaga waxaan leeyahay, dhallinyarada meesha dhallinyaradu ay u dhimatay, ummadda Soomaaliyeed u dhimatay waa dhallinyarada. Mid Shabaab gala iyo mid badda gala iyo mid meel gala, isu uruuri dhallinyarada Soomaaliyeed. Abuur wafdi taga dalka la yidhaahdo Liibiya ee lagu haysto boqolaalka kun ee dhallinyaraha ee Soomaaliyeed. Wafdi meeshaas taga ee dadkaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee wiilal iyo gabdhalaha Liibiya lagu haysto meeshaas kala xaajooda, ummaddaasee ka soo furfura. Wafdi nuucaasa abuur, xukuumaddoo dhammuna arrintaa hay isu xil saarto. Sidoo kale dowladda waxaan ka codsanaynaa in meel kasta oo dhallinyarada lagu baabi'inayo in laga hortago, hadday tahay South Africa, hadday tahay Liibiya, hadday tahay meel kale, dhallinyarada in badaha laga celiyo oo shaqooyin loo abuuro. Wasiirka shaqadaasaa u taalla, shaqaan yarayn baa u taalla. Annaguna aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dhammaan xukuumadda iyo wasiirka isboortigaba. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan baan soo dhowaynaynaa ee cusub ee la dhisay. Ilaahay shaqadeeda how fududeeyo, Ilaahay shaqadeeda how fududeeyo. Nin walba xilka loo dhiibay ummadda si daacadnimoa ha ugu shaqeeyo. Muddadii xukuumadda ansixid la'aanta ay qabteen laysu celcelinaya, shacabka Soomaaliyeed walwal weyn baa ku dhacay, ummadda Soomaaliyeed walwal weyn baa ku dhacay. Waxaa laydinka codsanayaa inaad dadka walwalka aad ka saartaan oo si daacada dadka ugu shaqaysaan oo aad abuurtaan wixii laydii idmaday in dad ka soo dhalaala aad tihiin. Xukuumaddana intaasaan ka codsanayaa. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahana aad bay u mahadsan yihiin siday u soo dhiseen xukuumad taya leh oo dad dhallinyaraa u badan. Aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Wasiir, soo dhowow, waa ku taageersannahay. Ummadda meeshaan caawa fadhidaa waxay u timida inay ku taageerto, dhammaanteenna waa ku taageeraynaa. Inta meeshaan fadhidaya, inta maqanuna waa kula shaqaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan u baaqayaa Caaqil Maxamuud Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan u malaynayaa marka hore in loogu talagalay inaan hadalka waxba layga siin markii saygay laga hormariyay Khaliif, waxba layma reeban. Marka gadaashooda wax ka xoqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo una mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey kan hawshooday hawshan caawa quruxda badan la isugu yimid. Midda labaadna waxaan aan leeyahay soo dhawow wasiirkeena cusub, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Xuseen, Cabdulaahi Maxamed Cabdulahi Xuseen Nuux. Soo dhoweyn kadib, waxaa muuqata hubaal ah dadku inay u arkaan jagadan hadda u qabto walaalkeen inay tahay jago fudud, laakiin miisaan ahaan iyo hawsha hortaalla waa jagada ugu culus baan odhan karaa. Ilaahay ha kula fududeeyo, Ilaahay ha kaaga dhigo macnaha mid u fududaato hawshiisa, dadkiisana mid waxtara Ilaahay ha kaa dhigo. Markaan dadkiisa leeyahay, bulshada inteeda badan waa dhalinyaro, inteeda u baahi badanna waa dhalinyaro. Inta hadda laga hadlaya dhalinyaro ay ahayd, intana aday kusoo fiirinaysaa waxqabadkaaga baahan yihiin. Intaas haddaan taas kaga gudbo, midda labaad leeyahay waxaa weeyaan qalalaasaha maanta wuu iska badan yahay. Ku adkaaw inaad noqoto nin soomaalinimadiisa adag tahay, khilaafaadkan sokeeya oo jirana kaga gudba soomaalinimo iyo ummadda inuu mideeyo oo dad ka dhex muuqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan u yeerayaa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Runki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee lasoo sida wanaagsan loo soo agaasimay. Marka hore, wasiirka caawa aan halkan isugu nimid inaan ku taageerno, mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, waxaan isleeyahay waxaa muxuu ahay magacaabitaankiisa aan ku sifayn karaa waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo "Justice has been served, justice has been served." Maxamed waxaa loo dhibay howl adag oo ah dhalinyaro iyo sports aad u muhiim ah, bulshada muhiim ku ah, dowladda muhiim u ah, waayo Soomaaliya markaad hadda fiirisid 75% haddiisan ka badnayn waa dhalinyaro.
Dadkaas mas-uuliyaddoodan waxay saaran tahay wasiirka dhallinyarada in waxbarashadoodii, kicintoodii, sportiskoodii, maskaxdooda mataqaana inaan laga qabsanin, soo jiidashadii iyo arrimihii bulshada waa mas-uuliyad saaran. Sportskana waa garanaysaan, raggii waaweynaa nala fadhiyo sportska yaqaano. Sportska wuxuu baabi'iyaa waxyaabaha xun oo dhan uu baabi'iyaa, wuxuuna ku soo daraa mujtamaca, kusoo kordhiyaa isjacayl iyo wanaag iyo inuu tirtiro waxyaabaha xunka oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo, Maxamed waa ku taageersannahay, Ilahay ha kuu fududeeyo shaqada.
Markaana waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Macalin Bakistan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa markii laygu dambeysay inaan laygu talagalay inaan waxba la ii reebin, hadal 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 raggii hore yidhi, laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyay xafladdan quruxda badan oo aan ku soo dhoweynayno wasiirkeenna Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo wasiirada kale ee ka tirsan xukuumadda cusub. Gebigooda waxaan leenahay hambalyo, waan idin soo dhoweynaynaa. Si gaar ah waxaan caawa xafladdan ugu soo dhoweynaynaa wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada, walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaana Ilaahay kaaga baryaynaa in xilkan laguu dhiibay uu Ilaahay kuu fududeeyo. Inta halkan caawa iskugu timid oo soo dhoweyntaada iyo mataqaanaa marxabayntaada ka soo qayb gashayna, waxaan filayaa in aanu jirin qof aan diyaar u ahayn inuu kula shaqeeyo ama ku caawiyo. Diyaar baan kuu dhahay inaan ku caawino wixii talaa iyo tusaale ah. Keliya waxaa loo baahan yahay inaad dhagaha furato, aad tiraahdo wixii tala oo liisoo gudbinaya diyaar baanu ahay inaan maqlo. Waxaa halkan caawa noo fadhiya wasaaradaha waa la kala leeyahay, raggii lahaa baa fadhiya oo sayga Ruushka ka mid yahay, Biriq ka mid yahay, isboortigii oo dhan baa ku dhan. Marka annagu waxa keliya aan kuu qaban karnaa waa taageero iyo soo dhoweyn iyo wixii tala ah. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa adiga iyo wasiirada kale kula midka ee loo soo magacaabay xukuumadda cusub. Haddaan nahay reer UK na, wax alla wixii mucaawina ama taageero aad nooga baahatana diyaaraan kuu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaan aan u yeero abwaanada weyn Maryan Jaceyl.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka sharafta leh oo xafladda noo soo qabanqaabiyey, dadka ka soo qayb galay, odayaasha, waxgaradka, ditoorada, TV-ga, gabdhaha Soomaalida quruxda badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan ku taageeraynaa dowladda cusub ee Soomaaliya u dhalata. Dowladda cusub horta aniga waxaan ka arkay inay aad u qiimo badan tahay. Waxaan ku garan karaa maalintii la dhaariyey isla markiiba wasiir walba wuxuu noo sheegay wuxuu qaban doono iyo wuxuu yahay. Marka waxaan isleeyahay insha Allah markaan ka dambe waxaa loo baxay meel fiican iyo nabad iyo raynrayn iyo Soomaaliya oo isku duuban. Waa wiilal dhallinyaro u badan. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay ha idin garab galo dhammaantiin. Waxaa ugu weyn madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, salaan qaaliyaan u diraynaa, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkeenna caawa xafladda loogu talagalay, Wasiir Nuux. Adiga aad baa lagaaga taageeray dalka Ingiriiska. Waa ujeedaa caawa inaan isu nimid oo aan ku leenahay soo dhowow, xilkaadana Ilaahay ha kula qabto. Horaa lagula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed maantay oo aad wasiirku u noqoto, weliba adigoo dhallinyaro ah oo la ilmaha maaragtay maantay dhibaataysan ay yihiin kuwa age-kaada ah. Waxaan filaynaa in maadaama aad garanaysid xanuunka dhallinyaronimadana aad si fiican u fahmaysid inay soo noqon doonaan, wax badanna aad ka bedeli doontid ayaan rajaynaynaa insha Allah. Dowladda dhan oo Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa isbeddel muuqdo, aragti cusub iyo wada shaqayn. Waxaa kaloon halkaan ka salaamaynaa xeer ilaaliyaha qaranka. Waxaan leenahay adna hawshaada Ilaahay kuu fududeeyo, halkaas ka sii wadaan leenaha, kugu faraxsannahay. Waxaan rabaa aniga marka kamarayn ahaan labadeyda xaba inaan dowladda ugu sii daro insha Allahu tacaala. Walan bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan bismillaahi araxmaani araxiim. Allow naxariisa Soomaali ag walbaba.
Ee walla ome allaho waranooda raggana kalaga iskuur allow ka yeel, raggana kalaga iskuur allow ka yeel. Ummadda Soomaali isku aba inay noqdaan, ummadda Soomaali isku aba inay noqdaan. Intinaanay bal aaminta iigu daraa. Dowladda cusuboo dhalatay caafimaad la kulan, cudur ha kaha iyo rabbigan caadilka, cudur ha kaha iyo rabbigan caadilka. Soomaali kuwii celshaho caawiyaba noqdaan. Soomaali cirba u da'ay canaba la caabay, Soomaali cirba u da'ay canaba la caabay. Nabadii cadibnayd ayaa maanta soo carfee, nabadii cadibnayd ayaa maanta soo carfee. Waa ka cartama iyo calaankii buluug ahaa, waa ka cartama iyo calaankii buluug ahaa. Dowladda cusuboo timidayay cagaha dhuldhigo, dowladda cusuboo timidayay cagaha dhuldhigo, dowladda cusuboo timidayay cagaha dhuldhigo. Allow ha ku celinin markaale tagayo colaad, allow hanu celinin markaale tagula colaad. Soomaaliya ay ku ciidda cagaar udgoon, Soomaaliya ay ku ciidda cagaar udgoon. Soomaali murgo tay mishkiilooyin baana helay, Soomaali murgo tay mishkiilooyin baana helay. Raggeenna kala mowqifka ahaa hamajahana jaray, masiibata la dalka meel walboo la maro. Ee malikil quduusow adaan ka rabnaa maciin, marwooyin bannaha iyo hohooyooyin muruga qabo. Mugdi dad jooga nohoho maanka lagala tagay. Ee malikil quduusow adaan ka rabnaa maciin, magaca Soomaali rabbiyo mudqura ka yeel, magaca Soomaali rabbiyo midqura ka yeel. Mudane Xasan Shiikhna mishkiilada low kahaay, gasiyow Xasan Shiikha weliga gadaal ha marin. Rabbi ha kugu gafagaxaashan malaa'igeed, rabbi ha kugu gafagaxaashan malaa'igeed. Gayiga Soomaali rabbiyow gargaaru keen, gayiga Soomaali rabbiyow gargaaru keen. Gacanna si eebbe hoobow gadaal ha marin. Allah weyn ninkii aamina awood leh, Allah weyn ninkii aamina awood. Ummad waliba ayaheeda inay garato ayadaa leh, ummad waliba ayaheeda inay garato inagaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan weli ku guda jirnaa qaybtii haweenka. Waxaan u baaqayaa Faadumo Cusmaan Bocor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ka soo qayb gasha caawa xafladdan aad iyo aad u qiimo badan oo lagu soo dhoweynayo. Waa xaflad taageernimo, waa xaflad aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inta ka soo qayb gashay oo lagu soo dhoweynayo wasiirka Maxamuud Cabdulaahi Xasan oo ku magac dheer Nuux. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay xafladdan, aniga oo runtii ugu imaaday meel aad iyo aad u fog oo waddan kale ugu yimid oo micnaha kana yimid waddanka Italy. Aniga oo ku hadlayo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaca dhallinyarada Soomaaliyeed Italy, gaar ahaan dhammaan altara ishaga dhallinyaro kale oo degan magaalada London ee Birmingham. Runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa anigoo ku hadlayo dhammaan magacooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo ah Faadumo Cismaan Bocor inaan caawa ka soo qayb galo ama aan u helo fursad ishag xafladdan qiimaha iqaayaha leh ee soo dhoweynta ee walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Xasan waa wiil dhallinyaro ah, aad iyo aad ayaan u taageersanahay.
In waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa in uu si dhaqsili ugu dhowaado dhallinyarada Soomaaliyeed baahida ka jirto, gaar ahaan Libiya iyo Italy. Italy aniga oo runtii ku noolaa 20 sano, waxaan kala dardaarmayaa wasiirka in uu tago xataa meelaha uu tagaayo dhallinyarada ku dhibaataysan Italy, aniga oo runtii warbixin weyn oo micnaha siday u nool yihiin ka warhaayo. Marka waxaan ka codsanayaa wasiirka in dhallinyarada Soomaaliyeed uu aad iyo aad micnaha uu ugu wardoono meelaha ay ku nool yihiin. Dhammaan mar labaad waxaan aad u salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faadumo Bocor aad bay u mahadsan tahay. Runtii waxay noogu imaatay waddanka Talyaaniga, waxayna ka mid tahay haweenka isboortiga. Markaana waxaan u yeerayaa Yaasiin Bulshe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad horta aad ugu faraxsanahay wasiirkan dhallinyarada oo caawa halkan laiskugu yimid, oo aan jeclaan lahaa xafladdan xoogaa xaflad aad uga weyn xataa in la dhigo, waan la dhigi doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim waajibaadka loo xil saaray. Waxaan kula talinayaa saddex wasaaradba kama maarma asaga: waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Bacdamaa dhallinyarada dibadda ee u kacday, arrimaha dibadda shaqa kule isaga ma qaban karo. Waa inuu wasaaraddaas ka kaashadaa inuu u sheego dalalka dhibaatada ay ka jirto, oo sida maarata muxuaha Libiya iyo South Africa iyo maarata Talyaaniga iyo xataa waddankan UK naftiisa. Waxaan taa u leeyahay, mataqaanaa, wasaara arrimaha dibadda ay shaqa kule, laakiin waxaa laga rabaa inuu ka abuurto qaybta waaxda dhallinyarada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa inuu xiriir toos la yeesho wasaaradda arrimaha gudaha oo ah dalka federaalkan. Kolley waa suu hadda u sheegay maarata guddoomiyaha maarata muxuaha ama akhyaarta maarata isboortiga oo u sheegay sayga. Waa waxaan weli fahamsanayn. Marka ummaddaa lasii kala irdaynaya, marka shan aan ahayn, maanta waxaana laga dhigay toddoba, sideedaana laga dhigay. Marka waxay noqonaysaa isboortiga wuxuu noqon doonaa beelbeelow noqonaa beelbeel. Marka in laga saaro waxay ku imaan kartaa midnimada Soomaalida in la raadsho, taana inuu kaalmsado waa lagama maarmaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi, waxaan u rajaynayaa biidnillahi alkariim inuu dhallinyarada uu ka kaashadaa waaye aragga u ah isboortiga. Marka waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim inuu isku dayo dhallinyarada waaye aragga ah ee isboortiga ama ritaayarka ah ee ka maarata muxuu ah ka howlgabay isboortiga, waayo aragnimada inuu ka faa'iidaysto qaybaha ay u kala leeyahay isboortiga. Isboortiga keliya maaha football iyo basket maaha, wuxuu leeyahay 100 nooc oo cayaaruu leeyahay. Cayaarahaasoo dhan dadka waayo aragga waa inuu ka kaashadaa. Waxaan rajaynayaa gabdhaha wax abaabulayna mar walba markay abaabulaan yaysan gadaal ku gambani, hore ha yimaadaan naftooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Sporti Somali Lions, Ifraax Cumar Salaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka meeshaan kasoo qayb galay caawo xafladan aada u sharafta badan oo u qiimaha badan, oo dadka akhyaarta ay isugu yimaadeen dhammaan bulshadeeda qaybaha kala duwan. Wasiirka isboortiska lagu soo dhaweynayo Nuux, waxaan leenahay mudane wasiir, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa xilka aa qaaday inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Isboortisku waa maxaa la dhahaa kaalin muhiim ah oo ummadda Soomaali anfacaysa, oo haweenka iyo dumarka anfacaysa, oo isboortiska dhinac kastaba caafimaadka bini aadanka uu maxaa la dhahaa ku dhisan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan dadka juhdiga geliyey, Cabdiqaadir Carab, Xuseen Axmed, dad runtii aan maaragtay laga sheekeyn karin qiimaha iyo maaragtay qaayaha ay u hayaan, taageerada ay u hayaan. Habeenkii la doortay qiirada wiilashaas ka muuqatay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay Somali Sport Alliance, waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad wasiirada cusub dhammaan xukuumadda Cabdirashiid. Waxaan leenahay noolaada, wasiiro cusub oo qiimalaha tihiin, gaara hiigsiga 2016ka adinkoo nabad qaba haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana taageero hiil iyo hoo ayaan idinla garab taaganahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kuwa legacy ka taga inaad noqotaan biidni Illaahi kariim. Jaaliyadda dhammaantood waxay leedahay soo dhowaada. Dadka wasiirada la siiyana waa dad u qalma oo runtii aad iyo aad farxaddeeda iyo qiimaheeda iyo mahadcelinteedaba soo celiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ifraax aad bay u mahadsan tahay. Markaana waxaan u yeerayaa Maxamed Tifo. Waxaa ila soo dhaweysaan Maxamed Tifo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan u mahad celinaa marka ugu horeysa, dhammaan waxaan ugu mahad celinaa marka ugu horeysa inta soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan oo soo agaasintay, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed.
Mar haddii bahdii isboortiska iyo suldaankii iyo ex xildhibaan iyo diblomaasiyiinta kala duwanba ay hadleen, meesha waxaa isleeyahay waxaa ka dhiman doorkii dhallinyarada. Waxaanu ku hadli doonaa magaca dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, runtii ahna nin dhallinyaro ah, wasaaradda uu u magacaaban yahayna ay tahay wasaarad gaar ahaan annaga dhallinyaro ahna qusayso. Waxaan dhihi lahaa hambalyo, waan bogaadinaynaa, waana hadduu Alla idmana waan u ducey doonnaa. Waxaan kaleeto rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan laba dardaaran ama laba fariin ah u faro, haddii Alla idmo, wasiirka cusub. Wasiirka cusub waxaan ku dardaarmayaa, maadaama uu yahay shaqada loo dhiibay tahay dhallinyarada iyo sboortiska, magacii dhallinyaradaan ku hadlaynaa, mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa shaqadaada ugu horreysa tiirarkaaga siyaasadda in aad ku bilowdo midowda dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, oo aad dhistaa dallad ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku midaysan yihiin, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogana aad isku xirto. Waxaan ognahay dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacday dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd kuwa waxbarasho la'aana oo dalkii macluul ku hayso, hadday noqon lahayd kuwa badaha ku dhammaanayo, hadday noqon lahayd kuwa aanan shaqo aan haynin oo wax shaqo aan haynin. Waxaan kaa codsanaynaa annagoo magaca dhallinyarada ku hadlaayo in aad bal dhallinyarada il gaara in naxariisla ku fiiriso. Tan sboortiska haddaa u soo noqdo, sboortiska naftigiisa dhallinyaradu qaybay ka yihiin. Maadaamay qayb ka yihiin, sboortisku wuxuu u baahan yahay horumar. Waxaan rajaynaynaa meeshuu hadda joogo in aad ka sii amba qaadi doontid, meel fiicanna aad gaarsiin doontid, adigoo kaashan doona halyeeyada sboortiska sida Sayga Ruushka iyo Master Biriq oo hadda halkaa nala joogo iyo Asiin Bulsho kale, inaad dadkaas khabiirada ah aad garbahaaga istaagsanaadaan oo aad sii hormariso sboortiska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama wasiirku wasiirka isboortiga yahay, waxaana la joogtay ciyaartooy badan. Markaan waxaan u baaqayaa Kayton.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin dadka ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh ee lagu soo dhoweynayo wasiirka cusub ee isboortiga, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Xoogaa hadalkaygu waa ka duwan yahay, waayo hadal waxaa la yidhi haan ma buuxsho, hadalka inta badan waa la wada yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa soo dhoweyna wasiirkii, waa hadal wanaagsan, laakiin ma nahay annagu dad wanaagsan oo wasiirka garab istaaga oo waxa uu u baahan yahay maalinta uuna soo booqda sii kara oo oran kara wixii aad nooga baahnayd ee isboorti waa naga kan? Su-aashu waa maya. Waa run ahaantii markaan idiin sheego, sababta waxaa la yidhi ninka wanaagsani wuxuu ka yimaadaa bulsho wanaagsan. Wasiir kasta oo lasoo magacaabo, si kastoo u wanaagsan yahay, haddaan bulshadeennan Soomaaliyeed aan xunnahay, ma wanaagsanaanayo. Marka hore waa inaan isku sheegnaa inaynu nahay bulsho wanaagsan oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel, si aanu u horumarno. Waa laga wanaagsan yahay 2 daqiiqo TV-ga inta lasoo istaago qof micno la'aan lagu ammaano. Horta marka hore waa inaan noqonnaa dad dadkooda badbaadi kara. Qurbaan joognaa, waxaa loo baahan yahay facility-ga waddanka looga baahan yahay waanu awoodnaa inaynu toban toban iska qaadno, shan shan iska qaadno. Run aanu isku sheegno, Soomaali haddaynu nahay, madaxweyne kastoo la keeno iyo ra'iisul wasaare kaloo la keeno, haddii shacabka Soomaaliyeed ay iyagu xun yihiin, waxba ma qaban karaan. Marka runta aanu isku sheegno, aanu taakulayna dadkeenna, aanu taakulayna dhallinyaradeenna. Wasiir, hambalyo, soo dhowow. Soomaalida waxay tiraa hadal badan ahaan ma buuxsho. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Kenton aad buu u mahadsan yahay runtii. Maadaama wasiirka inuu yahay waa wasiir sporti, waxaa caddaynaysa caawa waxaa u badan ciyaartooyda iyo barisimaadka. Markaana waxaan u baaqi doonaa Cabdiqaadir Birikh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin. Xafladdan caawa quruxda badan lagu taageerayo wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, waxaan leenahay taageero wacan. Intiina qofoo caawa ka soo qayb gasha halkaas, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay taageeradiinna wasiirka waxaa aad iyo aad ay Soomaaliya u taageeraysaa. Dhammaan wasiirada kulligood, ma aha wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga keliya, dowladda cusub iyo wasaaradaheeda iyo wasiirada dhaba kulli waa wada taageeraynaa dhammaanteen, kulligood waan wada taageeraynaa dhammaantoodba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen.
Anigoo ku hadlaya magaca isboortiga UK, maadaama odayaal waaweyn ay joogaan sida Axmed Nuur Maxamed Xaashi Shayga Ruushka oo kale, waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waxaan kula dardaarmayaa keliya aniga isboortiga maanta waxaa uu marayaa in loo shaqeeyo, laakiin in laga shaqaysta waxaan umaleynaya xilligeeda in lasoo dhaafay. Waxaan aad iyo aad kula dardaarmayaa isboortiga maanta in wax badan laga bedelo oo dadka dhan ay u wada shaqeeyaan. Dadka waxaan ognahay intaan taariikhda soo marnay isboortiga sida hay-adaha kale oo lacagta badan laga helo ma aha. Waxa waaye volunteer waaye, dadku waa u shaqeeyaan. Ninkii moodaya in lacag laga helo isboortiga, lacag lagama helo, waa loo shaqeeyaa, waa dadka waa inay u shaqeeyaan, ma aha in laga shaqeysto. Marka dhammaanteen waxaan taageeraynaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, maadaama aynu nahay ciyaartoydii hore kulli, maadaama aan wakiil u nahay. Waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasiirka cusub Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waa mahadsantahay.
Markaana waxaan u baaqayaa Nadiifo Qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta caawa halkaan farxad noo ah inaan ka soo qayb galno isbahda isboortiga oo xafladdan caawa noo qaban qaabisay, oo ugu horreeya Sayga Ruushka. Sayga Ruushka laguma iloobi karo berisamaadkii dhallinyarada aad noo tababartay. Aad baan kuugu hambalyaynaa, Sayga Ruushka. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa odayaasha guurtida dhaqanka ee UK, gaar ahaan London, Yaasiin Bulsho. Bulsho noolow. Wasiirka cusub iyo dhammaan gabdhahayna quruxda badan ee xafladdan u soo agaasimay, waxaan idin leenahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Annagoo idinkugu hambalyaynayna wasiirkayna dhallinyarada ah ee firfircoona isboortiga loogu talagalay dhallinyaradayna inuu noo micnihii baro sidii hadde dhallinyarada lagu yiqiinay, dhallinyaradii berisamaadkii camal iyo firfircoonidii. Wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada waa soo dhaweynaynaa. Master Nuux, Master Nuuxow, waxaan kaa rabnaa carruurtayna sida aad derbiye jiifka iyo kuwa jidadka taagan aad u bari laheed isboortiga aan qabiilka lahayn. Isboortigu qabiil ma leh, isboortiga waddanka ayuu dhisaa, isboortiga dhallinyarada ayuu barbaariyaa. Marka wasiirkayniyow, nin dhallinyara oo firfircoon baa tahay, waa ku taageersannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Bahda isboortiga ee UK-na hadda master waxaa nooga wakiilaha annaga Sayga Ruushka iyo maqaayadda Cismaan ee Harliistan, maqaayadda dhallinyarada loogu talagalay iyo gabdhahaba maqaayaddan waa u hambalyaynaynaa.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Qaran. Markaana waxaan u yeerayaa Shankaroon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha fadhiso kulligiin waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Waxaan mahad weyn adi xitaa waxaan mahad weyn u celinayaa Nuux oo aan leeyahay maadaama wiil yar uu yahay loo magacaabay. Walaalow, sida lagu magacaabo lagu jeceliyo waan kuu jecelinaha, mas-uuliyadda waana si fiican u qaadaa. Waxaan leeyahay dadka sboortiska ah, aniga waxaan difaacaa oon jecelaa sboortiska. Ilaahay waxaan ka baryaa sboortiska meel walba ay joogaan inay isku duubtaan, isjeclaadaan, carruurtana ay noo badbaadiyaan. Taasaan Ilaahay ka baryaaya. Dhallinyarada baadiyaysan waa inay noo badbaadiyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin kulligiin.
Runtii waxaan soo gaarnay gabagabadii xafladdii lagu taageerayay wasiirka cusub ee dhallinyarada isboortiga, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Carab oo qayb weyn ka qaatay xafladdan caawa, isaga ayaa inoo soo gabagabayn doono.
Assalaamu calaykum. Aad ayaan ugu faraxsannahay anigoo ka kooban macnaha guddiga qabanqaabada, dadkan aad arkaysaan oo xafladdan quruxda badan wasiirka baalka u sameeyey, Wasiir Nuux, wasiirka isboortiga. Waxaan idin leenahay xafladdan baalka waa idigu hambalyaynaynaa dhammaan kasoo qaybgalka nagala soo qayb gasheen, rag iyo haweenba. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hore xafladda say u dhacdo horta waa si qurux badan, maasha Allah. Waxaa meeshaa nooga muuqdo inaan runtii aad iyo aad nin loo jecelya uu noqdo, sida loo jeclaadana waxaan rabnaa inuu u noqdo asaguna oo nin wanaagsan. Waxaan leeyahay sboortiska waa halbowlaha nolosha bini'aadanka ah. Waxaan leeyahay Allaha kugu guuleeyo xilkaad qaaday, waa xilka Soomaali maanta u horseedi kara nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana ku taageersana, waxaana ku leenahay awguuriyo.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa mahadsantihiin waqtigiina adag iyo mataqaanaa beri oo maalin shaqo ah. Kolley war ma dhibna umalaynaa kooxdii sportska hadday joogaan oo seega uu weyn yahay. Aniga wax badan aanan sheegi doonina umalaynaya. Ninka Maxaad wasiirka waa uu hambalyeynayaa. Hambalya, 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 soo dhawow. Waxa ku sugayana waa dhalinyaradii, waa wasiir sports. Waxa ku sugaya Soomaaliya oo idil meel kastoo joogto. Marka waxqabad degdeg ah, marka maxay ahaa dhalinyarada siiba khaasatan in maxaa ahaad wax u qabatid aa sugayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa u mahad celinayaa xafladda intii ka soo qayb gashay.
Hambalyaan leeyahay Nuuxna, insha Allahu tacaala mid ka soo baxaa in mas-uuliyadda loo dhiibay Allaha kaa dhigo, insha Allahu tacaala. Waa u hambalyaynaya, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo mar labaad ku soo laabtay, waa mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah ee caawa ka dhacaysa West London. Dadka dhammaan ka soo qayb galay sharafta leh, xildhibaanada, odayaasha, guurtida, haweenka, dhan walba waa idiin mahad celinayaa. Wasiirkana waxaan leenahay weli dardaaran, dardaaran. Soomaali soo dhowow, xil adagaa haysaa, Soomaali u shaqeey, wasiir Soomaaliyeedaa tahay oo qaran ah. Waxaan ku leeyahay wasiirka Soomaaliyeedow, Soomaali ku soo dhow. Waa taqaanaa walba xildhibaana ahayd, haddana waxaan ku leeyahay u shaqeey Soomaali, Soomaalinimana ugu shaqeey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.